Saacadahan oo kale waxaan u soo kacaa war deg deg ahaan u soo kacaa. Waa shaqaynayaa xalay, waa jiifay, waa taleefonaa lagu kacshay. War deg deg ahaan u soo kacay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalka ka socda saakay oo hadda xabadiisu socdoon kula maaragta hadda aan kula hadlaya xabadiisu socoto Jeexjeexa iyo Yackoos meesha la yidhaahdo. Siduu u dhacay iyo siduu u bilowdaan kaaga sheekayn rabaa, khasaarahan kaaga sheekayn rabaa, yaa awood bataan kaaga sheekayn rabaa. Waa kaa codsanayaa maantoo kale hiillay u baahan tahay ciidamada Soomaalida in la garab istaagay u baahan tahay, in maaragtay share-ta iyo like-ta iyakoo dagaalamaya ee fiidiyaasha loo soo diraya ay arkaan oo lagu garab taaganya u baahan yihiin. Meel walbaba geli, waa kaa codsanaya. Soo dhawaada. Niman sahana oo saaka la diray oo loo diray buurta Yackoos iyo khawaariijtaa is helay oo meel deganoo fadhiya. Hadda niman sahana intay dhan yihiin waa taqaanaa, ayadoo xabaddii socoto, nimankaana xoogaa khawaariijtii ay dul saaran tahay ayaa waxaa u yimid nimankii la dhihi jiray 21aad iyo nimankii la dhihi jiray Suufiyo oo Saleebaan aa u yimid iyo Gorgortii oo iyo Daraawiishto geesta kala joogay. Abudujaana saddexeeye. Nimankan sahanka ku jirana waxaa maqla Abudujaana inay ahaayeen. Awoodaa la saaray nimankii khawaariijta oo Yackoos ku jirana, cashir laba ilaabaana loo dhigay. Haddeertaana xabaddu way dhaaftay Yackoosa laigu soo warinayaa, dhabar aana la sii wataa, taleefanaduna ma shaqaynayaan, laakiin dadka ka agdhow waxay ii sheegeen in meel walbaba looga tillaabsaday. Meeshaan xabaddu intay ka socota dhanka kalena waxaa ka bilaabay Daraawiishtii Galmudug oo beesha Saacad u dhalatay iyo nimankii Suraha ahaa iyo Gorgora ka bilaabay Jeexjeexii ugu halista badnaa oo godka ahaa ee iyaduna ka dhacaysaa labada meeloodba way ka dhacaysaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa maantay anigoo xil guntada oo kuu xaqiijinayaa 100% kuu dul istaagayaa, xabaddan maanta markay galaan 24 saac hadday socoto kabacdi qawaaji inaysan qush dambe haysan, xabad dambena haysan, xabadihiina ka dhammaadeen. Way tiro badnaan karaan, way dagaalami karaan maantay, way hor istaagi karaan ciidanka, laakiin waxaan kuu hayaa maanta kabacdi walwal inay ku noolaan doonaan, xabadana aysa haysan, meel ay xabada ka keenaanna ay yaraataan kuu xaqiijin doonaa. Haddaan xalay xeebta wixii la sheegaya aysan xabada ka soo degin la soo gaarsiin, waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan khawaariijtu meel cidlaa fadhiday, xabada la'aanna ay ahaayeen. Kuwii la geeyey Caad ka shishe oo xalay aan soo sheegayey, dadka shacabka waxay iisoo sheegeen 20 20 in meelaha loo dejiyey oo diyaaradda ay ka gabanayaan, soona gurman karin, maalin cadna aysan socon karin, maalin cadna khawaariij inaysan soo gurman karin, garmudkoodiina diyaaradda gadaal ka taagana la yiri. Sida hadda la iisoo xaqiijiyey, diyaaraddiyaa dhabarka dambe ka taagan dagaalka oo gurmadoo dhanba ilaalinaysa. Waxaan ku faraxsanahay oo soo dhaweynayaa saakay khawaariijtii in la fara saaray oo lugahooda lagu tegay oo aan maanta iyaku aysan soo wax soo weerarin. Hadday awood leeyihiin oo tabar leeyihiin oo ay wax iska dhicin karaanna, mar horey ciidamada ugu imaan lahaayeen fadhigooda. Waxaan kuu xaqiijinayaa maantay anigoo xog raadinaya weliba oo si fiican 100% xog ah raadinaya oo wararkii ugu horreeyey xabaddu inay socoto haddeertaan aan ogahay oo dhimashada iyo dhaawaca aan kuu kala sixi karin oo khasaaraha dhabta aan kuu kala sixi karin, waxaan kuu xaqiijinayaa beertii saaku dagaalku ka bilowday in laga tegay oo meel ka shishaysa uu ka dhacayo. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa Jeexjeex meesha la yidhahda oo ugu difaaci ugu adkaa ah oo ay rabeen inay ka difaacaan Caad meesha la yidhaahdo iyo Dumayi Dabagalo intaba inay ka difaacaan ay rabeen, inay iyaduna ka socoto oo nimankii ugu adkaa weliba ay hadda xabadda ka wadaan. Waa Daraawiishta iyo nimankii Surra la dhihi jiray iyo Gorgor, saddexdaasaa ka socda. Qaybtan kalena saddex kalaa ka wado, waa 21aad iyo nimankii la yidhaahdo Sofiyo oo beesha Saleebaan u dhashay iyo Abudujaano niman la yidhaahdo Darab aa saddexaysa iyo waxyaalaha Niso ka jooga. Darabna iyaduna qaybteeday ka qaadanaysaa dagaalka. Farxad weyn aan kuu wadaa, dagaal afargeesood aan kuu wadaa. Warar aana xaqiijin oo hadda aan rabo inaan soo xaqiijiya waxay iga soo gaarayaan Masagawaa. Masagawaa waa lala wareegay iyo xabadaa ka socota iyo waa dibaa loola wareegay iyo waa lala wareegay. Warkaasaan soo hubinayaa. Waxaan soo hubin doonaa 100% ah inay xabadu ka socoto iyo inay ciidamadu amnigeeda la wareegeen ayaan soo hubin doonaa, waana kula soo wadaagi doonaa. Masagawaa hadday gacanta ku jirto, haddii Masagawaa gacanta ku jirta, Ceeldheerna gacanta way ku jirtaa. Guul weyn aan iyo farxad weynaa saa ka wadaa. Dagaalkii wejigii labaadoo si fiican u bilowdaan wadaa. Dagaal hal meel ah oo hal dhinacay yaqaanaana saaka iyakoo isku gurman karin afartan dhinac ay ka bilaabanaysaan wadaa.
Waxaan wadaa khawaariijtii oo meel walba lagu gawsanayo, waxaan wadaa khawaariijtii oo meel walba looga raynayo. Adigana waxaan kaa rabaa, kaa codsanaya inaa maantoo kale waa hiilo aad hiilisid Xilguntada ciidamadoo dhanaa dhegaysta, aad niyadda ugu dhistid meel walbaba inay maanta ay garab iyo garab istaag u baahan yihiin oo ay badiyeen oo ay ka rayn karaan khawaariijta oo ay awood leeyihiin. Inaan kaa codsanayaa maanta oo aad meel walbaba geliso. Maanta waa codsi gooniya. Dagaalkaas deg dega ayaan kuu wadaa oo hadda socda xabaddiisii. Hadday istaagto xabaddaas oo nimankan laga guulaysto iyo hadday maanta meeshii laga kicin waayo, intaba anaa iga taqaana inaan kuu soo gudbiyo si dhaba oo daacadan kugu soo gudbiyo. Faanka waa laga reebaa dagaalka, inaan faana ma doonayo, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa bartii saaka xabaddu ka bilaabatay meel ka shishaysa hadda inay ka socoto. Jeexjeexa war rasmiga kaagama haya, laakiin xabad toosaa ka socota isagana. Labadaba wararkooda waa kuu keenayaa. Aad baan kuu salaamaya.